Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad oo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucani wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye madasha samata bixinta Soomaaliya oo magaalada Muqdisho goor dhoweyd ka soo saaray war saxaafadeed. Qodobka labaadna waxaa weeye beesha Mareexaan ee degan Galmudug oo odayaashooda dhaqanka asalka ah ay diideen in deegaanadooda la geeyo sanduuqyada uu la ordayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, waxaynu ku bilaabaynaa madasha samata bixinta Soomaaliya. Goor dhoweyd ayay muxuu ahatay kulan uga socday magaalada Muqdisho soo gabagabeeyeen, waxaana dadka in yar la hadlay madaxweyne hore dalka Shariif Sheekh Axmed ee bal isaga marka hore aynu daawano.
Ra-iisul wasaaraha, wasiirada, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed meelaad joogtiinba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si faahfaahsan oo noogu akhriyey war murtiyeedka, uma malaynayo hadda wax badan inaan kusoo kordhi karo, laakiin si kooban haddaan u dhaho, shirkan wuxuu ku saabsanaay in la qiimeeyo xaaladda dalka xag amni, xag siyaasadeed. Waxaa soo baxday labadii maalmood oo shirka uu soo socday, kow horta khatarta Al-Shabaab ama khatarta argagixisada inay soo kordhayso, dowladduna arrintaas sidii laba aysan uga howlanayn. Marka baaqa koowaad in dowladda loo diro inay u jeesato hawshii loo idmaday oo ahaaday difaaca dalka. Waxaa la socotiin meelo badan oo laga xoreeyey inay hadda dib ugu soo laabteen, meelo kalena ay qorsheynayaan inay kusoo laabtaan. Dowladduna ay aada ugu mashquulsan tahay waxyaabihii lagu kala tegey oo looga digay sanad ka hor oo ay ahaaday beddelka dastuurka, samaysasho, maxaan ku yidhaahdaa, sharci doorasho, guddi doorasho aan loo dhammayn. Aad la socotiin magaalada Muqdisho inay ka socoto, maxaan ku idhaahdaa, dadkii dhaqdhaqaaqood in la hor istaago, qofkii laba mar saddex mar in suuragal tahay in la istaajiyo, ayadoo la leeyahay isqor, ayadoo magaaladu aysan lahayn maqaamkii, ayadoo aysan lahayn sharcigii, inay taasu dhacayso. Sidaasoo kale waxaad la socotiin wakhtiga hore inuu aada u yar yahay, aan lagu qaban karin waxaa la sheegay oo isdul saaran doorasho deegaan, doorasho maamul goboleed iyo doorashadii federaalka aan lagu qaban karin. Marka waxay u baahan tahay aragti hufan oo doorasho oo keeni karta in dadku ay ka wada qayb qaataan, heshiis lagu yahay, doorashana dalku uu ku galo waqtiga dhiman. Marka madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa inaan la ogolaa doonin muddo kororsi. Waqti ku filan oo doorasho lagu qaban karaan haysanaa, in laga wada hadlo, laysugu yimaado, dadka maqan kuwa jooga layskugu yimaado, doorasho loo dhan yahay la galo. Maamul goboleedyada dowladda oo hortaagan tahay oo waqtigoodu dhammaaday oo la cadaadinayana la fasaxo, doorasho xura oo xalaala oo loo dhan yahay oo laga wada qayb qaadan karo in la qabto, dalka loo qabto. Arrimahaas madashu sababta ay sidaas ugu aragto waxa waaye, dalkan waxaa heshiis lagu yahay afartii sanaba inay doorasho dhacdo, korna loo qaado doorashadaas hufnaanteeda. Nambarka keliya ma aha, khaladaad badan ay leedahay, khaladaadkaas in laga saxo, waktigana la ilaaliyo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay ogaadaan horumarka iyo horu socodka geedi socodka nabaddu wuxuu ku jiraa dowladnimada doorasho hufan oo la qabto. Midda ugu dambeysa waxa waaye, beryahan waxaa aada u soo batay dacwooyinka ka imaanaya cadaadiska dadka shacabka ku imaanaya, gaar ahaan kuwa dhibanayaasha ah, codkooda baahiya ama cabashadooda baahiya, handadaad joogtaa inay la kulmaan, qaarkood ay xiran yihiin, sida hadda aad maqlayseen Nabadoon Xaadoole oo muddo xiran iyo kuwo kale oo xiran iyaga laftigooda. Marka waxyaabahaas inta ugu badan waxay ka dhasheen barakicinta bulshada oo aad maqlayseen runtii maalin dhaweed oo ka baaxad weyn intii aan malaynaynay, oo waxa la xaraashaa keliya aysan ahayn dhulka dowladda ee la xaraashaya dhulka dadka la qaadanayo. Marka arrimahaas runtii nasiib darraan u aragnaa xilligan in dowladdu ay ku fikirto dhulkii dowladdana inay xaraashto aan loo meel dayin, dhulkii dadka masaakiintana lagu darsado, dadkiina aan loo helin hooy iyo meel ay galaan. Marka aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta su'aalo ma jiraan? Aadaan idin salaamayna.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Dabcan waxaa weeye dhammaan dhibaatooyinka uu sheegay Xamar bay ka jiraan, waana waxyaabo uu sababay ama mas'uul ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nimankii marka Xasan Sheekh Maxamuud wax la lahaa Haddaysan oggolayn sanduuqa Xasan la ordayo oo weliba caasimadii dalkana ay ku sugan yihiin, awood ay isku hortaagaanna ay leeyihiin, haddii muxuu ahaytay beeshii Mareexaan ee muxuu ahaa Galmudug ka tirsaneed ay diiday dhammaan in deegaanadooda la keeno sanduuqyada Xasan Sheekh Maxamuud, horta doorashada Xasan la ordayo xaggay ka dhacaysa? Waxyaabaha isweydiinta badan waxaa ka mid a Soomaaliya ayuu madaxweyne u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya waxaa ka mid ah dastuurkeena marka loo eego Somaliland, Xasan waxba kama qaban karo oo kuma jirto. Puntland kama qaban karo oo kuma jirto. Jubbaland kama qaban karo oo kuma jirto. Waa doorashadiisa waxaan ka hadlay. Galmudug waa taas hadda qayb ka miduu diiday oy tiri war raalli naga ahow oo sanduuqyadaada ha noola imaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu la ordayay, waxaan rabaa badda Soomaaliya inaan weydiiyo, yuu u qabanayaa? Ma beesha Hawiye keliya ayuu doorasho u qabanayaa? Suurtagalse ma tahay beesha Hawiye laftirkeeda inuu doorasho u qaban karo? Ma dhici kartaa, maadaama magaaladii Muqdisho ay tahay meesha nimankaasu ka hadlayaan ay leeyihiin muxuu ahatay waxa aad la ordaysa Xasan Jooji? Waxa weeye odagu dadka maskaxdiisa inuu ku ciyaaro miyuu rabaa, mase waxa weeye waxbaa suurtagal ah? Maxaad adigu isleedi? Waxay ila tahay Galmudugna madaxweynaheedu inuusan muxuu ahaytay rabsho raadsan doonin oo beesha Mareexan, maadaama ay diideen odayaashii dhaqanku ay dhaheen sanduuqada Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayno, Qoorqoor markaasi uu taas aqbali doona horta ila tahay oo Galmudugna aan la geyn doonin. Marka waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu ilaa iyo hadda sheego oo markaasi uu dadka ugu sheekeeyo Soomaaliya mid ka dhici karta ma ahan, suurtagalna ma aha in iyadoo muxuu ahaytoy loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo yacni dastuurka uu siinayo 637,000 oo kilomitr square ah dhul muxuu ahaytoy ah madaxweyne uu uga dhigayo, inuu dadka ugu sheekeeyo muxuu ahaa doorasho u eg inuu Hawiye keliya u qabanayo dalka inuu ka qabanayo. Waxaan leeyahay Hawiyena ma ogola. 80% maanta dii layidhaha Hawiye bal warrama waxa Xasan wado, waxay leeyihin waxba kama jiraan. Inay ka hor yimaadiin, inay maaragtay la dagaalamaan ayayna diyaar u yihiin. Xasanow, waxaan leeyahay waxba ha meermeeri. Nimankii yaraaye muxuu ahaytay aad xoogaaga siisayna waxba kaagama fuqino. Nimankii dee asalka ahay wax kula lahaa waa kuwaas Xamar jooga. Dadka ha wareerin. Doorasho muxuu ahaytay deegaano gaar ah keliya aad ka qabanaysaa, waqtiga isaga dhumine. Waxaa weeye xaqiiqda u soo laabo oo waxaa weeye teendhadii caadiga ahayd aynu iska tagno. Labada qodob oo weli dhiman oo muxuu ahaytay aad ku dhegantahay sida guddiyada aad weli jaabka ku wadatay iyo muxuu ahaytay waxyaabaha lamidkaana iska dhig, si toosa dastuurkii 2012-kii ku laabo. Waxaanoo kale waxaa kaloo dhan wakti ha isaga dhuminin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay insha Allahu tacaala, haddee awalaa laydin khaldayoo muxuu ahaytay waktiga laydinka dhumiyey isdiiwaangelin iyo dhibaato iyo dadka in maaragtay la hansalgareeyo leeyahay maxaa ahaytay ma dhaqaaqi karti. Waxaan leeyahay maanta waxa ka dambeeya noo dhaha, iska diida, iska diida. Waxaad dhahdaan waxaad waddo ma rabno, mana soconayaan, sababtoo ah dhibaatooyinka aad ka tabanaysaan ayaa ka badan waxa muxuu ahaytay Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu isagu idinka helo. Dhulalkiinnii baa la qaatay. Waxaan si gaar ula hadlaya waa reer Muqdisho. Dhulalkiinnii baa la qaatay. Waxaa weeye kuwii dowladda inta lasoo dhameeyey ayaa hadda waxay maraysaa xataa dukumentiyada rasmiga ah dowladdii Maxamed Siyaad kuwii ka horreeyey ay bixiyaan dhulal kale dowladdu inay qaadato. Marka waxaa weeye si toosa u diida, sanduuqiisana yaan la aqbalin, warqadaha loo ordayna yaan la aqbalin, si toosa loogu hor yimaadaan leeyahay oo arrinkaa waxaa weeye no ha la yidhaahdo si dalka looga badbaadiyo Xasan iyo kooxdiisa tugada. Hada bilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.